Iminka beredhoto New York waxaa iibsaday niman baa iibsaday taajiriina, waxaa la dhahaa African debt. Waana waxyaabaha iminka dee yacni argagaxa ku noqon doona Somaliland. Iminka Somaliland aan uga hadlayno muraayad ummadda Soomaaliyeed oo dham iska arki karto.
Marka dadki ma odhan karnaa way rahman yihiin?
Dadka way rahmayeen. Waxaanay u rahmayeen iminka dekeda Berbera oo kale. Haddii inagu aynu contractgaa diidno, waxay ka dhigan tahay nimankii inaga iibsaday amaahdan oo lacag sii saartay, lacag sii saartay, boqolaal milyan oo kala tagtay, waxay leeyihin boqolaalka milyan Somaliland iskama bixin karto. Laakiin eega caruurta iyo mustaqbalka populationkeeda kacaanka yaree soo koraya. Somaliland waa meelaha imika ugu caruurta badan, way dhalanayaan. Marka haddii loo qaybiyo 200 milyan, number kala usoo baxaya. Marka waxay sugayaan waa mustaqbalka caruurta. Marka waxaa lagu leeyahay Soomaalidu way rahmantay amba Somaliland way rahmanaan doontaa haddaynaan kambaniyada noocan ka qaban. Waa waxyaabaha dhici kara weye.
Waaya, kalluumaysigii, iniyihii beeraha, khayraadkii Soomaalida oo dhan oo uu ku jiro gaaskii, natural gaaskii, waxaasoo dhan, mooskii ku jiro, sidii marka dhibaad ka dhawaajisay, babayga ku jiro, marka waxaasoo dhan ay suulaan oo lala wareego, maxaad u rajaynaysaa futureka Soomaaliya inay u ekaato?
Su-aal baan doonayaa, jawaab waxaan doonayaa, tusaale calow inaan ku siiyo. Beri dhowta halkan waxaa ka dhacday case anigu aan ka qayb qaatay. Waxaa jiray nin taajira ayaa markaa wuxuu ahaa nin madhalaysa. Markaa wuxuu u tegey gobolkeenan dee Minnesota. Waxaa jira waxa la dhaho sperm bank. Waxay ka dhigan tahay qofka madhalayska waxaa jira kambaniyo ururiyo xawada dadka si qofkii madhalayska ahaa markaas Uu u iibsado.
uu u iibsado. Oo loogu tallaalo haweeney kale.
Oo markaa bacrimin inta loo sameeyo qof kale lagu talaalo. Markaa ninkana xaas muu lahayn. Markaa gabadh Asiana ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, dee arrintaasaan wadaa inaad bacriminta noocaasa adigu aniga ii qaato.
Ood ilmo galeenkaaga iga karaysid.
Ood ilmagaleenkaaga iga karayso.
Waay.
Marka wixii dhibku soo gaadhana insurance baan haysta caafimaadkaaga ah.
Isagaa qaba.
Isagaa qaba. Hadhowta marka arrintaasi si fiican u dhacdana lacag $1 million Ayaad qaadanaysaa.
baad qaadanaysaa.
Marka heshiis noocaasa.